Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada markastoo aad joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadii u dambe waxaad baraha bulshada u haystay in gabar ay dab isqabadsiisay, gabadhaas oo ku sugneyd magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa dhacdooyin argagax leh oo muddooyinkii u dambeeyay aad ugu soo badanayay deegaanada Somaliland. Dhacda tan lamid ah ayaa marsii horreysay waxay ka dhacday magaalada waa Berbera, oo aad wada garanaysaan in wiil dhalinyaraha uu isgubay. Gabadha dabka isqabadsiisay ee saacadii u dambeeyay baraha bulshada haysatay waxaa lagu magacaabaa Mahraan. Waxay ka mid tahay gabdhaha leh ama ka shaqeeya goobaha dumarka lagu qurxiyo, saaloonada sida wada taqaanaan. Gabadhan caan ayay ka ahayd, goobteeda dad badan ayaa booqan jiray oo fanaaniin ah, dadka baraha bulshada caanka ah. Warar hordhac ah ayaa mar marka dambe soo taraya oo dadka qaarkood ay sheegaya in gabadhan ay isku gubtay xaalad markaas ay ku sugneyd, in videoya laga hayay, inkastoo aan xaqiijin karin sida dadka qaar ay sheegayeen. Qaarkood waxay lahaa rakaata ayaa gabadha lagu haystay, gabadha xaalad adag ayay ku sugneyd, isku buuq ayaa ku furnaa. Hadba waxyaabo kala duwan ayaa loo sababeynayay dhibaatada xanuunkaasi la gabadha inay isgaarsiiso. Guud ahaan oogada jirkeeda dabkii waa uu saameeyey. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa ayay taallaa. Dhammaan dadkii yaqaanay saacadii u dambeeyey arrinteeda aad ay uga hadlaayeen, waxa ay duco uga dalbaayeen Ilaah subxaana watacaala inuu caafimaad taama siiyo. Bulshada Soomaaliyeed ayayna fariimo usoo direen oo ah inay usoo duceeyaan gabadhaasi walaashood ah. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlayay, qaarkood sheegaya inay aada uga xun yihiin dhibaatada xanuun kale ay soo gaartay Mahraan oo markaasi ahayd gabar ka shaqaysanaysa magaalada Hargeysa. Dhammaan dadku waxay ugu duceynayeen Ilaahay subxaana watacaala oo caafimaad taama siiyo, hooyadeed Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waxay dadku tilmaameen in ay hooyadeed iyadoo ay gacanta ku haysay qof markasta waalidiinteeda ka warqabi jirtay. Guud ahaana dadku waxay tilmaamayeen in marba marka dambeysa xaaladeedu ay aad halis u tahay, laakiin weli aan laga quusanin rajada Alleh. Ilahay subxana watacala waxaa looga baryay inuu caafimaad taama siiyo Mahraan. Kiiskeeda waxa waa kiis baraha bulshada aada u qabsaday, weliba si gaara aada looga hadalhaayo deegaanada Somaliland. Weli maysan ka hadlin mas-uuliyiinta kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ka hadalka gabadhan Mahraan lagu magacaabo. Qof kale wuxuu yidhi: "Ka waran iyadoo isgubtay hadduu videogeeda banaanka keeno?" Qof ayaa aaladiisa TikTok kusoo qoray. Qof waxa uu yidhi: "Ilaahay ka baq bisinkee, miyaadan dhimanaynin? Mahraan yar waa inan yar oo akhlaaq leh, qof yaqaano unbaa ka warrami kara ee ka daaya beenta badan." Waa sax, waxaa laga yaabaa dad inuu laga yaabo inay muuqaaladaas ama qoraalada ay soo qorayaan inay caannimo ku raadinayaan, laakiin isla markiiba dad yaqaanay gabadha aqoon u lahaa ayaa commentiyada u galay oo saacadii u dambeeyay dhahay: "Ilaahay ka cabso, qofkan isaga ayaa xaalad ku sugan, wax uusan sameyninna ha ka beenshayn. Fideoga haddaa aragtaan waad argagaxaysaan," ayuu qof yiri. Dabcan waa fideogii gabadha markaasi ay ku gubatay oo aad iyo aad u xanuun badan, sababtoo qof markuu gubto baraha bulshada lama soo dhigi karo isagoo dhaawac ah muuqaal. Inkastoo shirkaduhu ay diidayaan, haddana damiirka qofka biniaadanka ma siinayo inuu baraha bulshada markaas soo dhigo. Qof kale wuxuu yidhi: "Ilaahay ka cabso, wax dhinta ayaa tahay, inanta yar beenta ka daa, family problema haystay ee usoo duceeya, wax aadan ogeyn ha ku dambaabin." Qofkan qof dabcan yaqaana waa yidhi family problem ama xaalad markaasi dhinaca qoyska ayaa haystay, haloo soo duceeyay. Marka waa xaalad aad u xanuun badan. Si kasta oo xaalad aad ugu jirto, ma aha naftan Ilaahi subxaana watacaala uu ammaanada kaaga dhigtay inaad adduunyada ku ciqaabto oo aad dab qabadsiiso. Dab iyo ciqaab iyo naar waxay la xiriira Ilaahi subxaana watacaala oo keli ayay u sugnaatay. Anagoo aadana insaana nahay, naftan waagi teedu soo dhammaato sida uu doono Ilahi subxaana watacaala isaga ayaa u oofsanaya, laakiin adiga ha sameynin wax xadgudub ku ah qofka muslimka ah, iimaankiisuna uu sarreeyo. Marnaba waxyaabahaasi foosha xun ma ku dhiiran karo. Inkastoo wax walba sabab lagaaga dhigayo, shaydaanku wax walba kuu qurxinayo, haddana in aad dab isqabadsiiso, inta shidaal isku shubto, waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan. Taasi mid lamid wiilkii sameey waad ogeedeen, hal maalin mise 2 maalin oo isbitaalka weyn ee Hargeysa ku jiray, markii dambena halkaas ayuu Ilaahi subxaana watacaala ku oofsaday. Marka culimada aad bay uga hadleen oo dheheen qofkii naftiisa si kasa u gooya jahanamo ayuu ku waaraya. Marka intaad adduunyada isku ciqaabi lahayd, aakhirana cadaab ee ku kaaga sii horeyn lahayd, Ilaahi subxaana watacaala markasta tala saaro. Markaad xaalad adag ku sugan tahay, sunnooyinka tuko, salaadaha bari, Ilaahay u carar. Ilaahay subxaana watacaala meel kaaga sokayso aad u carari karto ma jirto. Xag Alla u carar, Ilaahay u bari, sujuud, adkaarta akhriso, saliga Nabiga badi. Waxaa hubaal ah wax walba oo markaasi ku haysta, albaab walba oo ka xiran, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku furo, sababtoo ah Waxaad isku dhiibtay Ilaahay subxaana watacaala, isaga ayaana wax walbo ay u sugnaadeen. Laakiin anaga dhalinyaraan ahoo waxyaabaha aflaanta iyo waxa gaalada sameyn inta dadkii badsadeen ayaa dunidii dadkaasi ayaa siyaabooyin kala duwan ugu qurxon. Waxay dadkaasi sameynayaan reer galbeedka ama gaalada, qof wax arkay dabaq iska soo tuuray, waxyaabaha filmaanta lagu daawan jiray ayay dadka Soomaaliyeed bilcagsi u sameynayaan. Qof Muslim ahna waxaasi marnaba looguma talagelin. Ilaahay ha laga cabsado. Marka guud ahaan dadku waxay u duceynayaan gabadhaas. Marka inkastoo Muslim ay tahay gabadhan, ducey naga mudan tahay, haddana waxaan halkan ka waaninaynaa nin kasta oo dhalinyaro ah, gabar kasta oo dhalinyaro ah, inaysan marnaba ku dhiiranin inay nafsadeeda ay halis geliso oo ay isgubto ama dabaq iska soo tuurto ama dhibaato bulshadana naxdin ku abuureyso, qoyskaadana dhibaato u geynaysa, inaadan marnaba aada ku fikirin. Bal daawade, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Aad bay arrinteedu baraha bulshada u haysatay, dadkuna ay uga hadlaayeen. Geesta kale, haddaan muuqaalkeenu kala eegno oo waxyar aynu ka taabano geerida Allah naxariistay Sheego ayaa saacadii u dambeeyay baraha bulshada haysatay. Qoyskiisa ayaa ka hadlay, ka tacsiyeeyey. Mas-uuliyiin dowladda ugu horreeyay wasiirka caafimaadka ayaa ka hadlay oo dhammaantood tacsi u diraya guud ahaan qoyskii qaraabada ay ka baxeen. Sheego wuxuu ahaa nin jenaraal ah, dowladda u xirna, isbitaal Digfeer ayuu ku geeriyooday kadib xanuuno isbiirsaday oo laga helay. Dadka qoyskiisuna waxay sheegayeen in la dayacay, dayacaadna uu dhintay, ayna dowladda uga fadhiyaan inuu cadaalad ku helo aakhiro iyo adduunba, ay uga fadhiyaan in cadaalad ay ka sugayaan dowladda. Fikriga qaybta faalmare, muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Channelka dad ku cusubtana subscribe saar, gambalaalka fursada markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Mahad Ilaah iskale. Sheegu Axmed Cali, Ilaahay naga wada sabar siiyo intii yacnii Soomaali ah, khaasatan eheladii uu ka dhintay. Soomaali weyn sabar iyo iimaan Allana siiyo. Waxa weeye arrintaas to intii naf nool dhan ay u taal waaye. Asa keligiisa maa, hortiisaa la dhinti, gadaashiisaa la dhimanaa, annaga namskan waa dhimanaynaa. Waa waajib uu Ilaahayna saari oo siduu sheegay wasiirka, kullu nafsin daa'iqatulmowt, xaq waaye, naf kulligeeda meedaa maraya. Waxa weeye waqtigiisaa dhammaaday. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna, Ilaahay aydiisaasuu ku yidhi. Ninka waqtigiisa hadduu dhammaado, saacadoona ma laga dibdhigaayo mana laga hormarinayo. Waxa weeye taas oo Rabbigaas noo sheegay waaye. Marka waxaan leenahay eheladii iyo anigoo ah walaalkiis Abuukar Axmed Cali iyo Sheegow Axmed Cali, eebagiis ka weynaan ahay. Waxa weeye anaga qadarka Ilaahayna ma ka weyni, sidaasuu dhantaan u dhimanaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa eheladii Sheegow, waxaa lagu aasayaa isbitaalka xoogga. Waxa weeye nin qaranaas ahay. Waxaan rabnaa aaskiisane sidii dadka qaranka loo aasay in loo aaso, sharaf iyo nidaam oo lagu geeyo. Taasna dowladan ka codsanaynaa, buuqnana la joojiyo oo intii eheladiina buuqa ay joojiyaan. Haddii maanta aan waa qaadanayna aan ilaahu nafma sii ma kusoo suri karni, wuxuu noo taraya ma laha, waa dhammaati. Maanta waxaa wuxuu taraayo ninkii yacnii ikhlaas uu aqriyo, qolwal uu aqriyo, ninkaasaa wax u taraayo. Maanta wuxuu taagan yahay ninkii wax ku taraayo Qur'aanka uu aqriyo. Maanta anaga ma noolay karno. Marka taasna waxaan u sheegaynaa eheladii oo iska tagi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Jareer Weyna, saas aan u sheegaynaa. Aaskiina wuxuu noqon doonaa maalinta oo Arbacadaas noqonaa. Saasaan isku garanay bacda duhur in la aaso. Intii yacni kasoo qayb gali karto oo baadiyi jirta waa kasoo qayb gali kartaa. Beri wixii safar waa imaan karaan. Aaskiin wuxuu noo noqonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, maalin Arbacaad duhurkii ayuu noqonaa. Intaasaad ogaanaysiin. Sabr iimaan Alla naga siiyo. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.